Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya kumaandoska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa si gaar ah uga dhacay tuulada Maqooqaha oo qiyaastii 13 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana lagu beegsaday fariisimo Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaano hoostaga Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana howlgalkan lagu dilay in ka badan 37 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sare, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adaha amniga Jubbaland. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa dhinacooda sheegay in xogta iyo magacyada horjoogayaasha si rasmi ah loo soo bandhigi doono. Hase ahaatee, saraakiisha howlgalka qaybta ka ahayd oo ka tirsan dowladgoboleedka Jubbaland ayaa sheegay in howlgalka noocan oo kale ah uu caddeyn u yahay sida ay uga go-an tahay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya ciidanka kumaandoska Danab iyo saaxiibada caalamka sidii deegaanada Jubbaland looga saari lahaa xubnaha Al-Shabaab ee weli halkaasi ku sugan. Waxaa ka socday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose howlgallo isdabajoog ah oo ay wadeen ciidamada Jubbaland oo garab keelaya ciidanka kumaandoska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka.